My name's Jackie Wynn.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jackie Wen.
I'm a psychologist and I work at Nationwide Children's Hospital in Columbus, Ohio.
Waxaan ahay cilmi nafsiga dadka bartay oo ka shaqeeya isbitaalka carruurta ee Nationwide la yidhaahdo.
And I'm a psychologist that works with children with autism.
Waxaan ahay psychologist ama cilmi nafsiga ku takhasustay oo la shaqaysta carruurta qabta autismka ama naafanimada.
So I wanted to explain a little bit about what autism is.
Waxaan rabaa marka inaan idiin fasiro xoogaa inta waxa ay tahay macnaheeda autism.
So autism is a developmental disability. So that means it affects children from birth and it affects how they learn and develop.
Autism macnaheedu waxa weeye wax carruurta ay ku dhashaan oo xanuun ah, isla markaasna dibudhac u keenta koritaankooda iyo barashadooda.
So that means it's a little different than a mental illness or sometimes people say being insane. It's different from that because it starts in early childhood and it's part of their body, it's part of their health, it's part of the way they develop.
Waana xanuun ka duwan xanuunka maskaxda qofka uu ka jiran yahay. Ma ahan xanuun dadka maskaxda ka gala, waa xanuun ay ku dhashaan. Marka ay ku dhashaanna dibudhac ama dib u dhiga koritaankooda iyo waxbarashadooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo noloshoodaba.
So children with autism develop differently in three areas: in their language, in their social development, and in their kind of emotional and play behaviors.
Caruurtu dhowr nooc ayay markaas u soo saaraan ama u helaa autismku. Waxaa ka mid ah xagga bulshada la dhaqankeeda ama waxaa la yidhahdaa socialka ama xiriirka communicationka waxa la yidhaahdo ama what was the last part?
Their emotional and play behavior.
Iyo cayaartooda iyo la dhaqankooda iyo dhexgalka dadka.
Thank you. So in language, they might not be learning to speak like other kids are learning.
Languageka luqada waxaa laga yaabaa inayna u hadlin sida dadka caadiga ama dadka normalka ah.
Some kids don't speak at all, but other kids who do speak, it sounds a little bit different than the way other children are speaking.
Carruurta qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadlaan, laakiin kuwa hadla laftigooda waxaa laga yaabaa sida dadka kale luqada ay ugu hadlaan inayna ugu hadlinin.
And socially, children with autism are having trouble making friends. They have trouble getting along with other kids.
Carruurta oo qabta cudurka naafanimada bulsho la dhaqanka ama dhaqanka dadka ay la dhaqmayaanna dhibaato ayay ku qabaan, sida ay ka mid tahay samaysashada saaxiib ay samaystaan ayaga u gaara.
And it's not that they're shy or that they're just having conflicts with other kids. They don't seem to understand how to get along with others or how to be friendly with others.
Ma ahan micnaheedu markaas inayna iyagu fahmaynin ama aynan ay markaas ay diidan yihiin, ee waxa weeye sida ayna u fahmi karin ama ula dhaqmi karin carruurta dadka kale, sida garashadooda ama markaas dareenkooda uusan u garanaynin weeye.
And the third area is behavior. So children with autism show unusual behaviors sometimes. So
Qaybta saddexaadna waxa weeye qaybta dabeecadda. Carruurta autismka qabtaa waxay ku tusayaan ama ay la soo baxayaan dabeecad kheyral caadiya oo ka duwan dabeecadaha dadka kale.
So they might have repetitive behaviors that you can see, flapping hands, pacing back and forth, rocking their body, or things with their eyes, looking at things.
Waxaad ku arkaysaa dabeecada ay ka mid tahay ku celcelin wax ay had iyo jeer ku celcelinayaan, sida ayagoo gacmahooda isku garaacaya, orordaya, daba iska daba ka wareegahaya, ama had iyo jeerba wax si laga hal mar inay sameeyaan laga rabayo ku celcelinahaya.
But it could also be more subtle things like being really interested in only one activity or only wanting to do things a very certain way or not wanting things to change.
Ama mararka qaarkoodba rababa hal wax inay ku dheganaadaan, waxaasna ay had iyo jeer ka salgaaraan, ayagoo aan rabin inay bedel wax isbedela inay sameeyaan, isbeddelkana ka soo horjeeda baa dhici karta mararka qaarkood dabeecaddaasna in lagu arko.
So, with all these areas of difficulty, kids with autism can also sometimes have emotional problems. It's hard to manage life if you have language, social, and this kind of very rigid or repetitive style.
Carruurta marka saddexdaa arrimood ay isugu tagtay, xagga bulsho la dhaqanka, dabeecadda iyo dareenkaba iyo xiriirka dadka ay la xiriirayaan markay qabaanba, waxaa laga yaabaa marka dad la dhaqankooda inay dhibaato ay u keento, iyagana noloshooda ay dhibaato ku tahay.
But all these things can improve with intervention and treatment, and we can really help kids with autism.
Arrimahaasoo dhanna waxaa weeye haddii laga hortago waxay keeni kartaa daaweyn iyo ficnaansho qofku markaas inuu ka soo ficnaado xaaladiisu sida ahayd markaas oo marka u horreysa uu yaryahana laga hortago.
And interventions affect the or are directed toward the child, like speech therapy, but also can include the whole family so they understand how to interact with the child and how to help the child.
Waxyaalaha looga hortegayna waxaa ka mid ah isagoo laga caawimaya hadalka cunugaas siduu hadalka u samayn lahaa, isla markaasna reerkoo dhan iyo familkao dhan ba ay uga qayb qaataan arrinta cunuga ka hortaga dhibaatadaas dabeecadda ku saabsan iyo hadalka luqadaba.
So, seeking out some extra support, so using the community supports, but also using specialists and other therapists to help you and your family is very important.
Marka adigoo raadinaya qof inuu ku caawiyo, adigoo raadsanaya sidii lagu caawin lahaa ama looga hortegi lahaa, isla markaasna saasay ku fiicanta.
Thank you.
Waa mahadsantihiin.